Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan iyo weliba sidoo kale Ugaas Maxamed Cabdilaahi iyo madax dhaqameed iyo salaadiin kale ayaa casuumad u sameeyey qada sharafa boqorka Irir Samaale, Boqor Maxamed Cigale Hooley. Casuumaddan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, waxaanu faahfaahiyey qada sharaftan ay u sameeyeen boqorka guud ee Irir Samaale, Boqor Maxamed Cigale Hooley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oo jimco ah, bisha Dulxijina ay tahay 26, waxaanu halkan qado ugu samaynay Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo maalmahan baynala joogay Somaliland, oo ka yimid Soomaaliya, Muqdisho, oo soo gaadhay caasimadda toddobaadkii dhoweyd. Waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ood ugu mahadsan tahay inaad dadaal samaysay oo aad halkan noogu timid oo aadna soo buuqatay oo aad nala wadaagtay wanaagga iyo dadnimada aad doonaysa inuu waddanku un gaadho iyo guusha. Waxaanan leeyahay Somaliland maanta dadka jooga, nin kasta oo qiimo leh wuu ku og yahay. Waxaanan leeyahay ninka maanta Somaliland jooga een dadaalka Suldaan Hooley wado ku ag taagnayn, waxaan leeyahay nacas baa tahay. Suldaan Hooleyna waxaan leeyahay dadaalka ha gaabinin, lagama yaabana wanaagga dadka hiil badan male, wanaaggu culays badan baa ku fuuli doona, wanaaggu cadow badan buu leeyahay, laakiin waan ku ogahay oo dhexdaad u xidhatay. Soo dhowow dhammaantayo intayda halkan joogtiyo inta kaleenu wakiilka ka nahayba waxaan kugu leenahay dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Allaha weynee waaxidee nimcooyinkan inagu sugay baa mahad leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa amniga iyo wanaagga iyo sharafta iyo nimcada uu Ilaahayna siiyey. Wax kale meesha ma yaalaan. Suldaanka ayaanu maanta qado u samaynay, qadadaasi oo ah tu ehelnimo, tu dhaqan iyo soo dhoweynta uu ka yimid dee Muqdisho intuu ka yimid uu yimid Somaliland darteed baanu qadadaa ugu samaynay suldaanka. Waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dowladdaada ku soo dhowow, dhaqankaaga ku soo dhowow. Aad iyo aad baananu kuu soo dhoweynaynaa. Sidaa uu dee yani maanta Salmaan u sheegay baanu garabkaaga taagannahay. Aad iyo aad baad dhammaantiin in alla intii martiqaadka soo ajiibtayna anuu si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Oo dee marka qadada la eego aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ajiibista ayna soo ajiibeen dhammaan dhaqankii.
Salaadintaa hore soo dhoweyntaa lagu soo dhoweynayo suldaanka oo u qalma in la soo dhoweeyo mar iyo laba iyo saddexba in la soo dhoweeyo oo la qiimeeyo. Waxa weeyaan waa mid uu sharfan yahay, waa mid uu gooyey, waa mid haddii Alla ka dhigo aanu ku aragnay amba uu ka shaqaynayo weeye. Waxaan leenahay suldaanka waa maanta waa maalintii ugu horreysay aniga Suldaan Hooley waa maalintii ugu horreysay tiifiyadan ka daawadaa. Haddii Alla ka dhigo dee waxa weeye dadka ibni aadankaa, dadku iyagoo Soomaali wada ah oo haddana kala qayba ah oo sideedaba Soomaalidu waa iska walaal walaal ay wada tahay. Waxa weeyaan si gaara ayuu Somaliland ayuu aad iyo aad ugu gurmaday suldaanku, aad iyo aad buu arrimaheenna ayuu uga hadlay. Arrintaasoo weliba uu leeyahay in waa in walaalaheen walaalayaasheen wax lala qabto, oo haddii Alla ka dhigo uu dhibaatada xitaa gudaheenna ka dhacdayna aad uu uga hadlay. Uu damcay inuu mar haddii Alla ka dhigo uu magaranaysaye sidii ay uu dandabis ugu samayn lahaa ee nabadgelyada loo sugi lahaa. Insha Allah bismillaahi arrimaha faraha badan la ayuu ka hadlaa, iyadoo imikana maanta haddii Alla ka dhigo aanay maanta qurahayn soo dhoweyntu aanay ahayn, dhowr jeero hore na uu dalka uu yimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Waan u soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa suldaanka Hooley baan u soo dhoweynayaa.
Marka hore, anigoo ah Ugaas Xuseen Cusmaan Xasan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahad leh maanta walaalkeenna macsuumaddaas qadasharafta sameeyey ee u sameeyey walaalkeen Suldaan Maxamed Cigale Hooley, oo runtii wacyigelin iyo walaal jacayl iyo ehelnimo Irir Samaale in maanta uu noqdo mid u socda oo caasimadahaas faraha badan ee isdaba socda, soconna doona ilaa intuu joogo, insha Allah biidnillahi kariim, ilaa inta laga gaarayo heerkii aan rabnay, insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Ayaan leeyahay cidda maanta samaysay ee ku sharaftay walaalkeen Maxamed, Suldaan Maxamed Cigale Hooley, ayaan waxaan leeyahay maalinta la qatay ee la qaawan yahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Taasi waa ducada. Ta kale, haddii aan ku noqdo mishanka amba hadafka uu walaalkeen inoola yimid, mid maanta uun maaha, waa markii labaad ee uu yimid Hargeysa, walaaladii soo booqday, kana uguna yimid in dareenka iyo walaaltinimada iyo ehelnimada lasu yahay in la muujiyo, aanay noqonin afka iyo idaacad laga hadlo un, aanay noqon, in lasu socdo sidaa macsuumadaha maalin walba ay u socoto lagu socdo, Hargeysana ay ka socoto, Xamarna ay ka socoto, insha Allah haddaa la yidhaahdo. Dhammaystirkeeduna uu insha Allahu iman doono dhowaan, labada dhinacba inuu tiim si adag u shaqayn doonaa iman doono, uu kow ka yahay hormuudka ugu horeeya Suldaan Maxamed Cigale Hooley, lambar one noqon doono insha Allah. Inteeda kalena aynu ku gargaari doono insha Allah, ku garab socon doono. Arrintaynu u soconnaa waa mid daaran nabad, walaaltinimo, midnimo, cid kasta iyo meel kasta oo ehelku joogo dhibta ka jirta la qaybsan doonta, waxna ka qaban doonta insha Allah haddii la yidhaahdo.
Yaasha ningarboodka, ugaasyada, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ragga hore sheegay, qadada aanu u samaynay Suldaan Maxamed Cigale Hooley xafidahullah, oo ah odayaasha guud ama suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Qadadan waxay daaran tahay sharaf iyo ikraam, wax kaloo ay daarantahay ma jirto. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa nin dalkiisii iyo dadkiisii la jooga, ma aha mid xamaas.
Gebagabadiina boqorka Irir Samaale, Boqor Maxamed Cigale Hooley, ayaa isaguna uga mahadnaqay salaadiinta, ugaasyada iyo madax dhaqameedada kale iyaguna ku soo dhoweeyey Hargeysa, islamarkaana qada sharaftan u sameeyey. Waxaanu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maalmihii u dambeeyeyba uu ku sugan yahay Somaliland, isagoo sheegay inuu qof kasta oo Soomaaliya uu ka shaqeeyo ictiraafka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Alxamdulilaah. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba culayska haysta inuu ka qaado, nabad caamana na siiyo, abaartana barwaaqo noogu bedelo. Waxaan rabaa si gooniya inaan u ixtiraamo sida sharafta leh, karaamada leh, milgada leh ay ii soo dhoweeyeen dhaqan, dhalinyaro, siyaasi, odayaal, waxgarad Somaliland, dowladda Somaliland iyo shacabkeeda. Waxaan leeyahay waxa aad doonaysaan oo cintiraafka Allah idin siiyo. Gacanta cintiraafka Somalilandna Ilaahay bay ku jirtaaye, Ilaahay maaragtay ha noo fududeeyo. Waddadii lagu heli lahayna Ilaahay asagaa yaqaana, Ilaahay ha noo fududeeyo. Runtii xafladdan sharafta ah, soo dhoweynta karaamada milgaha leh laygu soo dhoweeyey, iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ku bixisay qarash baa, Ilaahay waxaan ka baryaa miisaanka aakhiro Ilaahay inuu ugu bedelo. Runtii taladeennu waa midnimo, waa ehelnimo, waa walaalnimo. Somaliland oo Harti ka maqan yahana ma qurux badna, Hartina Somaliland buu ka mid yahay. Runtiina colaaddii iyo kacsanaantii walaalaha ee Harti waa ay yaraatay. Walaalaha yaga Irir Samaale hadda halkan jooga aan ugu imid oon gooni gooni ula fadhiistana, waxa aan baarayay waxay ahayd waxa ay qabaan. Runtii waxay qabaan walaalnimo, ehelnimo, derisnimo iyo inay wax wada leeyihiin beesha Dhulbahante ee Harti ku abtirsada. Marka waxaa weeye dee Dhulbahante iyo maaragtay Harti iyo Irir lama kala jiri karo, waa dad wada dhashay oo ehel ah oo walaalo ah.
Oo xidid iyo xigaalo ah, guri walbana wada jooga iyo goob walba. Dhulka Somalilandna lama kala jari karo. Xaqiiqan dadka runta lagu maslaxaa, Ilaahay raalli ahashiisa lagu maslaxaa. Dhulka Somaliland cid kala jari karta ma jirto. Xuduudda waxa waaye British uu ku jiraa, waa Somaliland, waa dal lamida Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya. Ictiraaf unbaa dhiman. Calankooda, ciidooda, madaxweynahooda qof iyo cod baa lagu doortaa. Maaragtay, xuduud bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin, canshuur bay qaataan, garoon bay leeyihiin, nabadgelyo. Qof walba oo jooga ama marti u ah, ajnabi ha ahaado ama muslin ha ahaado, waa si sharaf leh ku nool yahay. Ictiraafkana dadka laga raadinayo ama doonaya waa dadka Muqdisho jooga, waa kuwa NFD jooga, waa kuwa Soomaali Galbeed jooga, waa kuwa Jabuuti jooga. Ayagaa la rabaa in ay ka shaqeeyaan, geed walba iyo guri walba iyo xafiis walba u garaacaan ictiraafka Somaliland, waana dhow yahay. Haddaba walaalahay maaragtay Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qof walba ee maaragtay Soomaali ah ayaa laga rabaa ictiraafka Somaliland inuu raadiyo. Ma ahan madaxweynaha Somaliland, de siyaasaddii Somaliland u taal, mawjada ayuu ku dhex jiraa. Kan Soomaaliyeedna mawjaduu ku dhex jiraa. Mawjadahaas ragga aan ku jirin waa dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiga, culummada. Ayagaa laga rabaa ictiraafka Somaliland inay u garaacaan. Beerta beesha Harti ee walaalaha nahay, Irir Samaale ma ahan mid lagu dulminayo beesha Harti ama Daarood ama beel kale. Runtii waxa weeye waxaa qurux badan oon soo dhoweynayaa walaalaha Harti 80% inay garteen inay Somaliland ka mid tahay Laasacaano. Runtii dadaalkaasna wuu meel fiican buu marayaa, gabagabadiisana asagaa adinkaa arki doona. Inta carada iyo cuqdada qabtana ha iska dayso. Walaalkay baan dilay iyo reer hebel baan ahayo, laandheeraan ahayo, anaa saan rabayo, waxaas wixii shaydaan naartu ku taga weeye. Idinkuna annagaa nagu fiicantihin, annaguna idinkaa idinku fiicannahay. Beelaha Muqdisho joogana waxaa laga rabaa inay u istaagaan walaalaha yaga ee Somaliland, shacab iyo dowlad xoogaa waxa yar kala dhex mareen, inaan u guntano annagoo ah koonfurta Soomaaliya. Taasna anaa u taagan. Dadka Muqdisho jooga ama kuwa NFD jooga iyo kuwa Jabuutina waa ila qabaan. Cid la dulminaya ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddada saxda inuu Ilaahay nagu soo celiyo, walaalnimada, islaamnimada nagu soo celiyo, ehelnimada, xididtinimada, abti iyo adeer nagu soo celiyo. Dalkan waa naga badan yahay, caalamka oo dhanaa usoo shaqo tegaya. Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa ka badan yahay. In Ilaahay laga boqo qof walba. Siyaasiga Soomaaliyeedna hadduu jooga Kenya iyo Jabuuti iyo Somalilandba iyo kelimada, waxaan leeyahay waxa aad qabanayso Ilaahay uga baq. Runtii maanta waxaa sharaf noo ah culimmadii Soomaaliyeed inay joogeen shirkan, kaalintoodana ay ka qaateen. Ilaahayna midnimada waa ogolyahay, dulmigana waa diidan yahay. Annagu marka dulmi ma wadno, cidaan dulminayna male. Cid walba oo ehelo wax nala wadaagtaan u yeeraynaa, dadka walaalaho isdagaalsanaan xalinaynaa, islaax baynanaas. Taasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Haddaad gaadiid gobollada taga u gol leedahay ood gawaadhida subax iyo galab soo gaalaabaxa goobaysood tidhi haybiyo garo, shirkad gebigood ay u guuxeen gayigeennuba hore u gaadho goob kale ha tegin, waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Baskan gaaban oon tareen laga garan, kuwa gaabanoo raaxo gaara leh, gaadhi wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goorsheegtoo sugan, kuogow Bari iyo Galbeed. Geesta kale arag alaab guri guri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelaad gaadhsiin gaadhi lagu raro, ku ogow Bari iyo Galbeed. Shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhnow mar walba.